Qola waxay tidhi Jubbaland baan nahay. Habartiin baad noo sheegaysaan, dowladda federaalkiihina Jubbaland bay maamushaaye, Jubbaland ha noo soo marto, kamana hor imaanayno Jubbaland. Bartaasay ka baxeenoo seerkay degeen. Soo wiilashii inay berrigun ku leexdaan maaha. Berrigii ay ku leexdeen marka waxay ku soo aageen meeshii ay nimankani deganaayeen.
What?
Diyaarad shal laga dejiyey, nimankii bay u tageen. Muuqaalaa laga duubay aad u foolxun.
Maxaa?
Isagoo le muuqaal laga duubay, imisaan nahay baan dhahaa, imisaan sheeganaa tirada, imisaan sheeganaa uu leeyahay.
Maxaa halka laga fahmi marka?
In la qasbayo laleeyahay saa iyo saa dhaho, saa iyo saa dhaho, loo laqimayo, la waxaysmayo, la bahdilayo, la waxaysmayo. Wiilasha ciilka iyo cadhada ka muuqata aad malaynayn. Dhul kuma qariya, dad baa ku qariyaa la yidhi. Dhul kuma qariye, dad baa ku qariya.
What?
Iyo maxaan ku dhahay, cabsi baa dhul camimtee, cadowgu dhul ma camimo. Meeshan intaa yar ee magaalada meesha la jooga mooyaane, geedka kuugu dhow haddaad tagto, waxaad joogta intii wax cunaysoo dhan. Jeer baa joogta oo aan haddaa 100 ruux biyo ka banayn, xabadna karayn.
What?
Jin iyo jaan baa jooga, jaawey iyo mas baa jooga, jibis baa joogta, kudkuda iyo raktir baa jooga, wax kasta oo bini aadamka cunaa jooga. Nimankiibaa dhex jiijiifa.
Ku noqon kartaa.
Nimanka waxaa isu sheeg sheegay Axmed maba yaqaanaan.
Sayn u aqoon.
Aqoon baa ugu laaban. Warqadan iyo waxaanoo dhanina wax Axmed ku socdayba ma aha.
Xagee ku socday marka?
Wuxuu ku socday kuwa doorashada inay qabtaan maaha kan lafta Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qorqoor iyo yaa laga shakiyey inay wadadan mari doonaan.
Yaa ka mid ah?
Awalba labadan maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland lama maamuli jirin, laga samir bay ahaayeen. Laga samir soomayn ahayn, kuwa yaryar waxa hanaga barina wey. Axmed in la qabto waxaa uga dhow inuu kuwa Muqdisho jooga qabto.
Sidee?
De waa laisla ciidan egyahay haddii la isweeraro. Nin ciidan haysta waan ku qaban lama yidhahdo isma ogta, waan ku weerari waa gar, aynu kala adkaana waa gar. Isaga kolkaad aadayso kuwan soo kama aragtid miya?
Kuwaade.
Waa ciidankan hubaysanaya xabadda wata, Ilyaas xidhay ee hebel xidhay ee nin walba qoriga gurigiisa hor dhigay een juul la dhihi karin. Aw nimanka madaxweyne lahayn lahaa ma Ruto soo qabato?
Ya.
Ruto.
Ruurtadi waa madaxweynaha Kenya.
Haddee kana waa madaxweyne Jubbaland.
De Jubbaland waa dal Soomaaliya, waa deegaan Soomaaliya ka
Maya, Ruto Ruto inuu qabto maxaa ka hortaagan?
Ya.
Ruto inuu qabto.
Yuu qaban?
Inay madaxweynaha Soomaaliya uu Ruto soo qabto maxaa ka hor istaagaya? Waxaa ka hor istaagaya ciidan Soomaaliya iyo amni. Haddee kana ciidan iyo amni baa u haystaa, ma qaban karo. Muusaad erideen ood Axmaare u geliseen. Deni baad ka daba erideen oo Garowe safaarad ka furay. Kismaayana safaarad Itoobiya leedahay ha ka furina. Farsamada hadda la wadwadaay waa in Kismaayo laga furo oo Baar Dheere laga furo safaaradaha Itoobiya leedahay oo Muqdisho lagula dagaalamayo. Muqdishoana ficilkaa samaynaysa iyo isbaara u dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle oo weligiiba inay Soomaali midowda aan rabin.
What?
Run baan kuu sheegaya caawa moogta.
Sokan hil walaa la yidhahdo.
True story wey.
Ay sokan hil walaa la yidhahdo.
Waxba kama jiro. Hiil walaal hoosta ka abeeso, hoosta ka abeeso, korka ka hiil walaal waa Ismaaciil keligii. Shacabka reer Jabuuti waa laab saalax.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeeda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo marba marka kasii dambaysa kasii daraysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaan horeyba idinla wadaagnay ama aad la socotaanba, waxa ay ciidamo ku daabushay deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamo Jubbaland kuweeda ka tirsan oo ay u dirtay Raaskambooni inay ku biireen ciidankii halkaasi dowladda federaalk ay geysay. Haddaba maxaa ka jira xogtaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleete waxaan idinla wadaagi doonaa bal golaha wasiirada laba kulan oo dabcan aan caadi ahayn bay yeesheen. Kii u dambeeyey Waxaa lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ahaa, balse kii ka horreeyey waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland oo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Sidoo kale waxaa garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu amray inuu soo saaro waaran lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland. Haddaba suuragal ma tahay? Maxaase looga jeeda arrimahaas? Ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan ka weydiin doonaa arrimahaas. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow.
Wandhawahay.
Waata xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland dabcan meel dee culus bay maraysaa. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey horta dib iyo horeyba waxaan rabaa dadka inaan u guud maro waxa ka jira meesha. Dadkii waa la khalkhaliyey. Jubbaland meel bay wax ku daabushay, haddaba kanay ku daabushay, ciidan bay ku kicisay, federaalkii sidaan u yidhi, kan u yidhi. Huuhaa waxaa la wadaa dadkana khalkhal gelinaysa, been iyo warna ah.
Waat, sidee wuxuu jira marka?
Si waxu jira intaan dooxno oo aan saafno, inaan dadka hor dhigno oo nidhaahno waa sidaas, idinkuna maxaad ka leedihiin, yaa lagama maarmaan.
Waat.
Xogtu waxay tahay ciidan dowladda Jubbaland ay lahayd, dowlad deegaanka Jubbaland, iyo ciidan Kenyaan ah oo ATMIS waxaa la yidhaahda ka naba ka qayb qaadanaya horta meesha la yidhaahdo deganaa Kamboni.
Waat.
5 kilomitr haddii la gaadhana kuwii madaxa duubnaaba haysto oo waa dhul jiq ahoo sidii looga saara ay si kala tahay.
Waat.
Waa inta saldhigga ah uun magaalo xeebeedka ah. Ciidankii ATMIS muddadiisii markay dhammaatay xaflad baa loo qabtay, way dabaaldegeen, way dab rideen, waxay yimideen seerka.
Xadka.
Xadka oo 5 kilomitr u jirta.
Waat.
Ciidankii Soomaalida ee Jubbaland maamuleysay ee meesha joogay, dowladdii federaalkeed baa soo faragelisay oo xidhiidh bay la yeelatay. Ciidankii saddex buu u kala jabay.
Ciidankii Jubbaland meesha joogay.
Ciidankii Jubbaland ee meesha joogay saddex buu noqday qaybood.
Maxay kala yihiin marka saddexdaas qaybood?
Saddexda qaybood ee dadku ayna ogeyn ee ciidankaasi kala noqday, qola waxay tidhi Jubbaland baa nahay, habartiin baad noo sheegaysaan, dowladda federaalkiihina Jubbaland bay maamushaaye, Jubbaland ha noo soo marto, kamana hor imaanayno Jubbaland. Bartaasay ka baxeenoo seerkay degeen. Waana ciidanka gaadiidka iyo teknikada iyo suuyaalka iyo hubkii cuslaa ciidankii watay wey oo taliyahoodii yaa bartaa kala baxay.
Waat.
Seerkay degeenoo dhufays bay halkaa ka soo galeenoo amar bay sugayaan.
Waat.
Ciidan kalaa soo hadhay, seerkana mayna degin. Kuwii federaalka, kuwii soo dhaweynaya diyaaraddii federaalka ee 200 la sheegay soo dhaweynaysayna maynan ka mid noqonin. Banaankaasay yidhaheen Jubbaland baan nahay bay dheheen.
Waat.
Waxayna degan yihiin Kamboni, dhinac bayna ka degan yihiin kuwii federaalka soo dhaweeyey.
Waat.
Kuwii federaalka ahaa ee diyaaradda lagu geeyey iyo intii wiilkii Fanax la odhan jiray uu watay oo iyaguna qaybihiina federaal baa nahay bay dheheen, meesha istaageen.
Waat.
Qoladan federaalka marka labada hareerood baa laga fadhiyaa. Qoladii gaadiidka iyo teknikada riixatay ee xagga Kenya u baxday ee seerka degan iyo qoladan kale ee magaalada fiideedan kala degan, labadaasiba Jubbaland weeye.
Haddiiba labada Jubbaland ay yihiin, maxay ma kala buxu ma kaartu ahaa, muxuu ahaa?
Kaarta weeye. Oo haddii xabadi bilaabato way ridayaan. Waxaa marka ka baxday Kismaayo galabta ku dhowaad sida la sheegay 70 80 doomood oo yar yar iyo waaweyn ba isugu jira oo ciidan wada oo hub iyo rasaas wada oo saanad iyo kalluun wada oo xagga u jahaystay.
Xagee u jeesteen marka?
Waxay u jahaysteen xagga iyo Kamboni.
Marka Jubbaland baa dirtay.
Jubbaland baa dirtay. Ciidanka diyaaradaha lagu waday saddex jeer jibaarkii, 10 jeer jibaarkii oo doome laga buuxiyey oo wada tiktokara ah oo annagaa qabanayna hebel tahaya isduubaya yaa badda yaaca ku yaacay.
Waat.
Dirigtii way dhaafeen Kamboni. Raas Kamboni way dhaafeen, seerkay tageen, ciidankii seerka yay ku biireen.
Waat.
Ciidan seerka ma joogay oo kii meeshaa tegay maaha oo taliya nin la watay. Ciidankii baa meeshii loogu tegay oo ciidankiiba ku biiray. Doon baa marka intay dhexdaba sii socdeen hallowday, mashiinkii shab yidhi, iska baaxaa degtay.
Waat.
Doomihii kalena orodkii ordayay, waxani waa 30 kilomitr moogtahay isgaadhsiintu, 30kii kilomitrna hawadii bay u go'day.
Waat.
Meel lagala xidhiidhaa la waayey, iyadiina ma soconayso. Say uun sida jeergaan biyo adoonta biyaha u dul bashbash lahayd Wiilashii naftoodii bay badbaadiyeen, beriga yay u jiiteen bahashi.
What?
Waxay tageen marka meesha la yidhahdo Raaskambooni, saldhiggii kuwii federaalka ay haysteen iyago waxbayna kala garanayna waa 29 wiil.
What?
29-kii wiil ee doonta yar saaraa ee doontu ka halowday waxay isu dhiibeen qoladii federaalka soo dhaweysay wadadii ugu
Marka ciidanka ma ciidanka la leeyahay dowladda federaalku isu dhiibayba oo Jubbaland bay leedahayba?
Haa, waa 29 wiil ee doontu ka halowdo. Jid kale ay samayn kareen ma jirin. Jidkii ugu habboonaa ay samayn kareen waa inay meesha berri ugu dhow ay tagaan.
Waata dowladda federaalkana waxay leedahay ciidan Jubbaland ay isu soo dhiibay.
Ma isdhiibin, Ma isdhiibin wiilasha doonta ka halowday.
Dowladda federaalka. Adlafska waxaad la weys dhiibeen noo kala saar.
Kolkay Doontu markay ka halowday, so wiilashu inay berrigun ku leexdaan maaha. Berrigii ay ku leexdeen marka waxay ku soo aageen meeshii ay nimankani deganaayeen.
What?
Diyaarad shal laga dejiyey, nimankii bay u tageen. Muuqaalaa laga duubay aad u foolxun.
Maxaa?
Isagoo le muuqaal laga duubay, imisaan nahay baan dhahaa, imisaan sheeganaa tirada, imisaan sheeganaa uu leeyahay.
Maxaa halka laga fahmi karaa marka?
In la qasbayo laleeyahay saa iyo saa dhaho, saa iyo saa dhaho, loo laqimayo, la waxaysmayo, la bahdilayo, la waxaysmayo. Wiilasha ciilka iyo cadhada ka muuqata aad malaynayn, mana ayna garanayn dee nin bad intuu ku qarqoomay uu rafaaday oo doon iyo waxaysmay oo meeshii dhul ugu dhaweydun ka soo baxay, ciidankii haystay isu yimid, kiisii hadduu doono uu moodayay uu saa ku noqday, waddo kaloo ay samayn kareen ma jirto.
What?
Haddana dee maxaabiisna lagama dhigi karo oo intii la maxaabiisay lama hayn karo. Haddii ciidan lagu darana oo xaaladdu sidan ahaatana, ciidankooda unbay ku biiri. Marka xaaladda horta dagaal ee Jubbaland iyo dowladda federaalka halkaasay maraysaa.
Waa tahay, ciidankan ay isu dhiibeen iyo labada ciidan ee kala tiri waa Jubbaland, xaggee kala joogaan marka? Bal loo kala sheeg.
Midiseer ku joogaa ciidanka horta doomaha ahaa ee soo lasoo ruqaansaday ee doomihii faraha badnaa, kii seerka joogay ee hubka tiknikada haystay yay u tageen.
What?
Ciidan seer ma joogay oo tikniki iyo gaadiid iyo wax fara badan ma haystay, kii bay u tageen. Birgeedka culusi kabtaasu marka degan yahay.
What?
Wixiina waa 5 kilomitr. Ciidankan kale ee soo hadhay ee fanaxu haystayna laba u qaybsamayoo Jubbaland baa nahay oo qola tidhi oo bartaasi difaaca ka soo jeedsatay.
What?
Qolana waa qoladan meesha helicoptertu ka degayso haysatay ee fanaxiye ee ku xidhan federaalka oo ayagu aan tabar badan lahayn. Saddexdaa ciidan yaa meesha isku hor fadhiya. Laba waxaad moodaa inay midkan federaalka ah hareereeyeen.
What?
Xaaladuna hadday sii adkaato oo laysku a'o, hebel baa nagu a'ay baad maqli jiray mogta, oo laysku a'o waa luuqadda gobolka City. Kolkii Canfarta dagaaladoodu socdaan xagga bariga nagaga soo a'een iyo inay Jabuuti garan mahay.
What?
Haddii laysku a'o oo federaalku uu waantoobi waayo oo waxaan uu sii wado, haddee ciidan Jubbaland jooga haddii intii bartaa laga tarxiilay la geeyo gobolka Sool, inayna ku dagaalami karin oo dadkii Sool deganaa la dagaalami karin, waad garanaysaa.
Ciidankan hadda la keenay dowladda federaalka ay keentay, ma ciidan goboladan Jubbaland u dhashayba mise waa ciidan ka soo jeeda deegaano kale?
Maya, waa ciidan gobolada dhexe laga qaaday iyo caasimadda. Marka ciidan deegaankan ka soo jeeda oo federaal uu haystaaba ma jirto. Deegaanada soo deegaana ma aha, deegaan walba ciidankiisa uu haystaa.
What?
Marka Jubbaland ciidan ka soo jeeda oo ka maqnaaba ma jirin. Wax ka maqnaa ma jirin, wax haystay
Waa tahay. Maxaa marka haddii Jubbalandna meesha ciidankeeda ay joogaan, federaalkuna ay ciidamo keeneen oo hadda meesha laysku hor fadhiyo, maxaa suuragal oo dhici kara marka?
Federaalku waxaan u malaynayaa wuxuu uun islahaa uun hanjabaad iyo kuda iyo been loo sheegay iyo ribood qaldan iyo wiilal askar ahoo oo huha u sheegay unbay ahayde. Waa la awoodaa in cagta la mariyo saan aaminsanahay. Wiilashaa lasoo lugooyey.
Xagee see cagta loo mari kara marka ciidan hubaysan
Dagaal hadduu dhaco, ciidan hubaysan, ciidan ka awood badan oo deegaankii garanaya oo deegaankii joogay oo waxaa la yidhi dhulkuma qariye dad baa ku qariyaa la yidhi, dhulkuma qariye dad baa ku qariya.
What?
Iyo maxaan ku dhahay, cabsi baa dhul camimtee, cadowgu dhul ma camimo. Waxaa la dagaalamaya ninka carrada uu muddada uu wixii ku yahay yaa la dagaalamaysa.
What?
Nin haddaad gurigiisii ku doonato, iska daa wax kale, kubadaha la ciyaaro, yaaba kooxdu markay maxaan ku dhahay awey ciyaaraysa ee ay qolo kale meesheedii ay soo mismisayso yaaba la keyd eryadaa.
What?
Ciidan iyo xabadba iska badaa intaan la gaadhin. Nimankan marka deegaan dagaalkaan u suubanayn, nin sii jiif cabaynayo dhulka sii jiifay, ninka waan kula dagaalami lahi wuu wareersan yahaan malaynayaa. Midda kale aan kuu sheegayaa, meesha looga soo gurmadaa Raaskambooni waa seerka oo ciidanka faraha badan uu joogo. Meesha kale looga soo gurman karaana waa Kismaayo.
Korna waxaa kama imaan kara haddii hadda qori bahalkii kor loo taago oo diyaarad dambe ma imaan karta haddii xaaladdu qasanto. Xaggee looga soo gurmo marka? Maxaa wiilasha loo godoominaya intayna xaaladdu kululaanin?
Okay, dowladda federaalka marka iyadu haddiiba ciidankan ay yihiin ciidan deegaankan u dhalanin, dhulkan uu dhul kaynaha yahay oo uusan ahayn de dhul nin aan aqoonin uu isku dagaalami karin, ujeed noocee kale inay meesha kusoo dabasho dowladda?
Meeshan intaa yar ee magaalada meesha la jooga mooyaane, geedka kuugu dhow haddaad tagto waxaa joogta intii wax cunaysoo dhan. Jeer baa joogta oo aan haddaa 100 ruux biyo ka banayn, xabadna karayn.
What?
Jin iyo jaan baa jooga, jaawey iyo mas baa jooga, jibis baa joogta, kudkuda iyo raktir baa jooga, wax kasta oo bini aadamka cunaa jooga. Nimankiibaa dhex jiijiifa madaxa duubnaa. Haddayba Jubbaland iska dayso oo ay isha besa ka daawato, kuwaas aan biyo u kabanayninoo kuwanuu ka cabsanayay oo ciyaalka cagabaruurta ah aan biyo u kabanayno inay ka daadsadaan raba. Marka tallaabo la qaado tallaabo.
Hadda ciidankan dowladda federaalka hadda keentay, kuwa madaxa duuban baa lagula dagaalamayay, say ahaayeen?
May. Waxaa la rabay uun inay uun loogu boolo xofteeyo Axmed.
Oo la dhaho.
Beenna waa loo sheegay oo wiilkan Fanax la yidhaahdo, wiilkan yaray isku qoyska yihiin kuu sheegayay, inuu ribood qaldan siiyey. Riboodkii qaldanaa ee lacagta soo dhacday ay bixinaysay unbaa jahwareerkan keenay. Runtii baa laakiin maanta la hayaa. Runtii baa la hayaayo inay labadii diyaaradoodna laga soo celiyo meeshii. Axmedna hadduu carra ku miisanayo, hadduu Kenyaan dejinayo, haddii uu kaba tegi meesha laga guurta iskaga tegi, war saa doonta ugu tali in la yidhaahdo unbay noqoni wado kale ay noqon.
Waata golaha wasiirada laba kulan bay yeesheen aan caadi ahayn. Mid ku dambeeyay dabcan ee arrimaha doorashooyinka oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha yaa lagu ansixiyey. Kaa muhiimadda ma saarayno. Kii ka horreeyey doorashada Jubbaland baa lagu diiday, tii madaxweynaha, tii baarlamaanka, hogaamiye hore Axmed lagu tilmaamay. Sidoo kalete garyaqaanka guud ayaa lagu amray inuu soo saaro warqad waaran ah oo Axmed lagu soo qabanayo. Bal ka waran Axmed, arrintaas say suuragal ku noqon kartaa?
Nimanka waxaa isu sheeg sheegay Axmed maba yaqaanaan.
Say u aqoonin Axmed?
Aqoon baa ugu laaban. Warqadan iyo waxaanoo dhanina wax Axmed ku socdayba ma aha.
Xagee ku socday marka?
Wuxuu ku socday kuwa doorashada inay qabtaan maaha kan lafta Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo yaa laga shakiyey inay wadadan mari doonaan.
Oo yaa ka mid ah?
Awalba labadan maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland lama maamuli jirin, laga samir bay ahaayeen. Laga samir soomayn ahayn, kuwa yaryar waxa ha naga barina wey. Kuwan yaryar noo hoggaansan waxa haddaad naga bartaan abiin baa la gubaya wey. Marka
De kuwa maxaa lagu diri waaya marka? Maxaa Axmed lagu diray de kuwa loo jeeday?
Axmed lama soo qaban karee, kuwan iyaga waa la soo qaban karaa moogta. Guudlaawe waxa ku baxsani.
Ma Okay, dowladda
Marka waxaa laleeyahay uun xeerkanoo degsan ninkii isku dayow waa lagugu qaadi. Marka waa ruul la dejiyey oo ninkii Axmed ka dambeeya qaban doona.
Okay, arrintan hadda ay dowladdu suuragal ma noqon kartaa Axmed in la qabto oo ay dowladdu xidho?
Waxaa Axmed in la qabto Axmed in la qabto waxaa uga dhow inuu kuwa Muqdisho jooga qabto.
Maadaama la yidhi dastuurkii uu jebiyey. Sidee?
De waa la isla ciidan egyahay haddii la isweeraro. Haddii la isweeraro nin ciidan haysta waan ku qaban lama yidhahdo isma ogta. Waan ku weerari waa gar, aynu kala adkaana waa gar. Isaga kolkaad aadayso kuwan soo kama aragtid miya?
Kuwaade.
Waa ciidankan hubaysanaya xabadda wata, Ilyaas xidhay ee hebel xidhay ee nin walba qoriga gurigiisa hor dhigay een juul la dhihi karin. Aw nimanka madaxweyne aan hayn lahaa ee moobeelada ka damiyey, yaa moobeelada ka damiyey nimankii ciidankaasi ma saliid buu meesmeesi marka la qaban isaga ma meesmeesahay oo isagu isku toostay.
Marka
Haddana intuu u safro uu meeshii tago ay rastaysnayd yuu jawaan usoo qaadi 3 sano ku filan.
Waxaan ku weydiiyey, hadda golihii wasiirada go'aanka soo saareen iyo garyaqaanka guud amarkii la siiyey ahaa in Axmed warqad soo qabashaha loo jaro, ma waxba kama jiraan le adugu? Ilan waa dowladda federaalka waddanka
Golaha wasiiradu wuxuu soo saaray iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu soo saaray waa un isku mid. Labaduba laba caraatan bay ahaayeen. Marka waxba kama jiro. Kabtii Axmed uu oga jawaabi lahaa, Axmed doomuu kiciyey. Wasiirkii Puntland baa jawaabay. Marka jawaabtoodii way haystaan already.
Yaa siiyey marka?
Waxaa siiyey kii warfaafinta ee Jubbaland Puntland intuu hadal xun Ya.
Maxamuud Dirir ba ka wadaa? Maxamuud.
Ha, intuu hadal xun lahaa ninkaasi intooda inbuu u miisa. Marka Puntland iyo Muqdisho unbaa isu jawaabay, Garow iyo Muqdisho, Garow iyo Muqdisho, Garow iyo Muqdisho. Kismaayana dhaqaaqday tagtay. Wax dambe oo la isugu tegay ma laha.
Waa.
Laakiin warkan lasoo saaray Axmed in lasoo qabanayay, Axmed kumuuna soconin ee waxay ahayd haddii ciddii ka dambaysay Axmed waxaa samaysa, waxaasaan ku samaynaynaa unbay ahayd.
Hadday ka waran suuragal noqoto oo dowladda federaalka ay Axmed gacanta ku dhigto, ka waran?
Xagee u mari? Fiiri.
Soo dowladda iyadoo dalka ma maamusho?
Ma Ruto soo qabato?
Ya.
Ruto.
Ruurtadi waa madaxweynaha Kenya.
Haddee kana waa madaxweyne Jubbaland.
De Jubbaland waa dal Soomaali, waa deegaan Soomaaliya.
Maya, Ruto Ruto inuu qabto maxaa ka hortaagan?
Ya.
Ruto inuu qabto.
Yuu qaban?
Inay madaxweynaha Soomaaliya uu Ruto soo qabto maxaa ka hor istaagaya? Waxaa ka hor istaagaya ciidan Soomaaliya iyo amni. Haddee kana ciidan iyo amni baa waa haystaa, ma qaban karo. Waa lala heshiin karaa. Waxaan saleehay taladaan siinaya waxay tahay Xasan farsamo xumadiisa, Xasan farsamo xumadiisa madaxweynaha.
Sidee waa lala
Waxaan leeyahay dowladda federaalka waxba yaan Xasan ku godin, federaal oo dhan baan leeyahay. Somaliland baad erideen oo xidhka gashay.
Somaliland Hore usii maqnaad, yaa eriyey?
Haahe, way eriyeen.
Say u eriyeen?
Waxay u eriyeen farsamo xumo tooda. Way ku maqan tahay. Muqdisho eriday moogta. Way ku maqan tahay.
Puntland baad ula jeedaa, ila Somaliland waa sii maqnayde.
Somaliland baan leeyahay, Somaliland Muuse Biixi yaa axmaarada u geliyey.
Yaa u geliyey marka?
Muusaad erideen.
Haddii yaa u geliyey, dowladda federaalka ma dagaal ba ku qaaday?
Farsamo xumo dowlad federaal unbaa u gelisay, jamhuuriyadii federaal iyo kursiga waa kursigii uune. Farsamo xumo Muqdisho ka timid yaa Muuse axmaare u gelisay. Halka aan istaago. Muuse hadda ma siinayo iyo Somaliland gar ma siinayo, laakiin kuwan aan hadda saarahay kuwaas hay yaalaan iyagoo daahir maaha laftooda, qurun doore le wey.
Waat.
Muusaad erideen ood axmaare u geliseen. Deni baad ka daba erideen oo Garowe safaarad ka furay. Kismaayana safaarad Etoobiya leedahay ha ka furina. Farsamada hadda la wadwadaay waa in Kismaayo laga furo oo Baar Dheere laga furo safaaradaha Etoobiya leedahay oo Muqdisho lagula dagaalamayo. Muqdishoana ficilkaa samaynaysa. Lafta Gareen inuu ugu dabaaldego maxaan ku dhahayay Soomaaliya Xudur iyo Bahashi Etoobiya loogu dabaaldego, Xamar baa sabab u ah.
Say sabab ugu tahay?
Farsamo xumo, farsamo xumo teeda yay sabab ugu tahay.
Farsamo xumada aad sheegtay horta maxay ahayd?
Farsamo xumada waxaa weeye, ya waan ballaarinaya.
Hay, noo ballaadhi.
Waan waasicinaya.
Hay, waasici.
Soomaali way isdagaashay. Reer reer bay isu dagaashay. Maxaan ku heshiin karnaa bay tidhi.
Waat.
Waddo ayna kuba heshiin karin baa la siiyey. Waddo ayna kuba heshiin karin yaa la siiyey oo federaal la dhaho.
Waat.
Waddadii la siiyeyna udub xujo kale oo waxaa lagu sii taagay aan saxmaynin oo la dhaho 4.5. Intay waxaasi jiraanna lama heshiinin bay ka dhigan tahay. Reer reer baa loo kala degan yahay.
Waat.
Reerna reer ma xukumee, reeruhu dabkan ha kala qaataan hana kala deganaadaan.
Waat.
Xasan isagoon federaalka soo sixin oo 4.5ka soo sixin oo wixii lagu soo qalday Carta Ismaaciil u qalday, Ismaaciil wuxuu Carta ku soo qasay, isagoon Xasan xaggaa ka soo sixin, Axmed Madoobe inuu ka saxayo inuu isku dayin, Lafta Garan inuu ka saxayo inuu isku dayin, Deni inuu ka saxayo inuu isku dayin, buuba Soomaaliyadu heshiin rabta oo wiilkii qiimaha badnaa ee xukumay Hargeysa waagaas xukumay ee madaxweynihii ugu horreeyey ahaa Cigaal uu wixii dhannaa saxay oo intuu ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isugu yeedho inuu labadii gobolna isku daro, caasimadana meel ka dhigo, qorshe fiican wato iyo isbaara u dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle oo weligiiba inay Soomaali midowda aan rabin.
Cigaal. Waat.
Run baan kuu sheegaya caawa moogta.
Sokan hil walaa la yidhahdo.
True story wey.
Hay, sokan hil walaa la yidhahdo.
Waxba kama jiro. Hiil walaal hoosta ka abeeso, hoosta ka abeeso, korka ka hiil walaal waa Ismaaciil keligii. Shacabka reer Jabuuti waa laab saalax.
Waa saas.
Laab saalax wada fiican Weye.
Weye.
Laakiin Ismaaciil korka ka hiil walaal, hoosta ka abeeso. Waxba Ismaaciil Soomaali inay bartaa kala taagnaato oy burbursanaato isaga aabbiyo hooyaba iyo awuu iyo adeerba u ah. Ismaaciil baa isbaara u dhigtay, Cartu geeyey. Carta markuu geeyeyna 4.5 buu ku sameeyey. Reera in la yaso oo five laga dhigo ugu talagalay, awoodo waaweyn oo ishardiye oo isgarab fadhiyo oo kuraasi ah inuu sameeyo ugu talagalay. Dowladdii iyo ummaddii aan qabiilka aqoonin ee qaranka ahayd buu qabiil baray, uu u kala fadhfadhiisiiyey. Ree hebel iyo ree hebel baa tiin, ree hebel iyo ree hebel baa tiin, ree hebel iyo ree hebel israac. Dadaan is aqoonin baa qabiil la isku raaciyey.
Ilaahay kugu dhaarshay, dadaan is aqoonin yaa qabiil la isku raaciyey. Kismaayo oo Raas Kamboni oo waddanka cidhifkiisa ah iyo Raas Casayr oo waddanka cidhifkiisa la yidhi waxaad isku leedihiin saami la dhaho one.
Wadamada
Aan kuu soo wade, Xasan intuu taa iska duuduubo, uu nabarkaa qarsado, inuu dowlad isu maleeyo kacaan ah, uu bartaa ka boodo, taasaa ka horeysa. Taa markuu soo tirtiro kacaan noqon, kacaanka ku taageersanaya maamul goboleedyada laxaaqi, federaalka laxaaqi, xaggaasaa laga bixi, wada muraa bartaa laga bixi, isagoon wadadaa lasoo waxaynin, reer reer ku duuli kariya, reer reer qabsan karaa toona ma jire.
Hadda ma reer baa reer qabsanaya marka?
Maxaa 4.5 lagu sheegay? Maxay tahay? Soo reer reer ma?
Hadda marka ciidanka mareer baa?
Kolkii la qabsaday Axmed Madoobe, markii ay federaalku u hadleen, maxay Puntland ugu jawaabtay? Daamu si maaji somayna dhahayn, dhiigu biyo ma ay dhahaan soo midkiyaan. Reerreerkii loo kala fadhiisiiyey weeye dadkan. Baashu dirdir bay isu leefi kolka qaar. Reerreerkii loo kala fadhiisiiyey weeye. Reerreerka Xasan indhaha yuuna iska tirin. Oday beeleed hadduu noqonayo, geed cambaa intuu fadhiisto, uu oday reer hebela noqdo, uu reer hebel lala tashado madax baneeyo, reer hebel lala tashado madax baneeyo, qarankana waxay reeraha isku qanacsan yihiin lagu maamulo, unbaa wada la noqon karaa. Inta ka horeysa, war wadankan yaan Axmaare gacanta loo gelin, waan digaya.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan rajeynaa wax walba in wada hadal iyo isu tanaasul iyo miisa korkiisa iyo soomaalinimo lagu xaliyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.